Guddoomiyaha Rugta Ganacsiga Somaliland ayaa xafiiska rugta ganacsiga waxauu ku qaabilay wafdi ka socday dowladda Koonfur Afrika, gaar ahaan xisbiga talada haya ee dalkaasi ee ANC, oo muddooyinkii u dambeeyey booqasho ku joogay dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankaasi ayaa waxaa lagaga wada hadlay sidii ganacsada dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ganacsada South Africa ay u wadaagi lahaayeen xidhiir ganacsi oo ku qotoma waxyaabaha kala duwan ee labada dal uu hodanka ku yahay. Kulankaasi waxaa ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha Rugta Ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Jamaal Caydid Ibraahim, waxaana uu ka warramay waxyaabaha ay kala hadleen mas-uuliyiinta ka socda dowladda Koonfur Afrika.
Halkan maanta waxaanu kula kulannay wafdigii South Africa oo uu hogaaminayo safiirkeenna inoo fadhiya South Africa, Axmed Jaamac Xasan. Nimankaasoo South Africa oo ka socda xusbiga ANC ee dalka xukuma iyo ganacsato isugu jira. Runtii waxaanu ka wada hadalnay fursadaha ka bannaan dalka oo runtii jaanis badani ku jiro oo laga wada shaqaysan karo. Iyaguna waxay noo sheegeen wax soo saarkooda iyo warshadahooda dalkooda. Waxaa halkaa ku jira in laga wada shaqaysan karo mustaqbalka. Waxaa kaloo ay nagu casuumeen shir ka dhaci doona March 2021-ka, 21-ka, oo Somaliland businesskeeda iyo South Africa businesskeeda ku kulmi doonaan South Africa. Kaana insha Allahu si mugla looga qayb geli doonaa. Aad baanu u kala faa'iidaysanay. Runtiina waddanka fikraddii ay ka qaateen iyo halka maanta waddanku marayo aad bay ula dhaceen iyaguna. Marka waa soo dhoweynay, waanaan muxuu ahaa ka faa'iidaysan doonaa shirka ay noogu casuumeen.
Geesta kalena halkaasi waxaa ka hadlay Axmed Jaamac Shire, wakiilka Somaliland u fadhiya waddanka Koonfur Afrika, waxaanu ka warramay xidhiidhka ka dhexeeya labada dowladood ee Somaliland iyo Koonfur Afrika.
Shirkan wuxuu daba socday shirkii aanu ku qabannay magaalada Johannesburg 23-kii, 24-kii November, oo go'aamo laga soo gaadhay ahaa in haddii Rabbi xukmaayo ganacsatada reer Somaliland iyo ganacsatada reer South Africa sidii laysugu xidhi lahaa. Marka si fiican buu nagu dhammaaday. Waxaana rajeynaa insha Allah shirar dambe oo layskugu iman doonaa inay socon doonaan sanadka soo socda ee 2021.
Dhankiisana Mahalakwa Nagasamola oo ku hadlayey afka wafdiga uu qaabilay guddoomiyaha Rugta Ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isaguna waxa uu isdultaagay muhiimadda ay u yimaadeen Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale waxyaabaha ay ku arkeen intii ay joogeen, isagoo oo sheegay in ganacsada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku casumeen carwo ka qabsoomaysa dalkaasi Koonfur Afrika. Waxaana uu ka warramay dadaalka ganacsi ee ay sameeyeen ganacsada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo sheegay inay daruuri tahay in ay xidhiir ganacsi wadaagaan dowladaha Somaliland iyo Koonfur Afrika.
In November, we had a conference in South Africa that we referred to as a Somaliland Solidarity Conference. And out of that conference, one of the decisions we took was that there is a need for the people of South Africa, starting with us from the leadership level, to have more understanding about the situation in Somaliland so that we are able to support better the struggle of the people of Somaliland for their self-determination, for them to be freed, for them to be recognized.